Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in 10-ka bisha Abril uu fidin doono gogol uu ku sheegay mid lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, islamarkaana mudaxileedka labada aqal ee baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abril iyo 10-ka Abril. Warkan ayay Golaha Mustaqbalka ku sheegeen warmurtiyeed kasoo baxay shir ay ku qabsadeen Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, waxgarad ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Warmurtiyeedka shirka ayaa lagu sheegay in warbixino iyo cadeeymo la horgeeyay ka qaybgalayaasha shirka ee muujinayay habraaca aan waafaqsaneyn qodobka 134aad ee dastuurka, kaas oo qeexaya nidaamka wax kabedelka dastuurka. Golahu waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxay sidoo kale sheegeen in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ku aadan geedi socodka wax kabedelka. Golaha Mustaqbalka waxa uu sidoo kale ka hadlay muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la-aanta ku geedaaman doorashooyinka, taasoo ay sheegeen in ay caqabad ku tahay in dalka ay si nabad ah uga gudbaan marxaladaha kalguurka siyaasadeed. Golahu waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, iyadoona la raacayo dastuurkooda iyo mabaadi'da kala soocidda awoodaha ee dastuurka federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag uga horyimid aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland iyo suurtagalnimada in saldhig military Israa'iil ay ku yeelato oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Waraysi uu siiyey wargeyska Jeune Afrique ayuu madaxweyne Geele ku sheegay in ujeedada Israa'iil ay tahay in ka faa'iideysiga dhulka Somaliland, isaga oo muujiyay walaac ku saabsan in Somaliland ay ogolaan karto wax kasta oo ay u aragto wado lagu heli karo aqoonsi rasmi ah. Mar wax laga weydiiyey wararka la xiriira suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig military ka sameysato Berbera, waxa uu ku jawaabay: "Taasi waa walaac ugu weyn aynu qabno." Madaxweyne Geele ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in Imaaraadku yahay hormuudka Israa'iil ee gobolka, islamarkaana uu door ku leeyahay isbedelada istaraatiijiyeed ee ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas, sida markaasi uu sheegay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa fagaaro ku yaala degmada Goldogob ee gobolka Mudug kusoo bandhigay meydka nin lagu eedeeyey inuu 4 habeen ka hor dilay nin shacab ah oo safar ah, islamarkaana dhaawacay laba qof oo shacab ahaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Xakiin Yuusuf, ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay isku dayeen in ay eedeysanaha nolol kusoo qabtaan, balse uu iska caabin hubaysan kala hortagay ciidamada, taas oo sababtay in la toogto. Taliyaha ayaa xusay in howlgalkan uu ku yimid iskaashi dhexmaray ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Goldogob, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeda eedeysanaha. Waxa uu sheegay in odayaashu ay saxiixeen in ninka lagu soo qabto nolol ama geeri, islamarkaana ay soo dhaweeyeen tallaabada ay qaadeen hay-adaha ammaanku. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa baaq nabadeed u diray dad dagaal shalay ku dhexmaray deegaanka Waqdariya iyo Shidaan oo hoostaga degmada Laasqor ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka diriirtu dhex martay inay si degdeg ah u joojiyaan colaada, islamarkaana ay xasuusadaan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona carabka ku adkeeyey in uu xaaraan yahay dhiigga muslimka ah, gaar ahaan xilligan la joogo ay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Hal nin oo burcadbadeed ah ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii koox burcad Soomaali ah ay iska caabin kala kulmeen doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taas oo ku sugneyd xeebta degmada Eyl. Kooxda burcadbadeeda ayaa isku dayayay in ay qafaashaan doonta si ay ugu adeegsadaan weeraro kale oo dhanka maraakiibta shisheeye oo maraya biyaha Soomaaliya, si lamid ah dhacdooyinka hore ee xeebaha Puntland ka dhacay. Doonta Iiraan laga leeyahay oo ay saarnaayeen rag hubeysan oo qaarkood la tuhunsan yahay in Soomaali yihiin ayaa iska caabin xoogan kala horyimid burcadbadeeda. Wararka ayaa sheegaya in burcadbadeeda tiradooda lagu qiyaasay ilaa 10 nin ay rasaas kala kulmeen doonta ay weerareen, taas oo sababtay in hal nin uu ku dhinto halkaasi, Halka laba kalena ay ku dhaawaceen. Meydka ninka dhintay iyo labada dhaawac ah ayaa la geeyey degmada Eyl. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa Jimcaha maanta si rasmi ah ugu wargelisay qaar kamid a shaqaalaha safaaradda ee ku sugan Israel in loo ogolaaday in ay dalka ka baxaan, islamarkaana cid kasta oo dooneysa in ay dhoofto lagu adkeeyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u baxdo, iyadoo laga cabsi qabo in xiisada u dhexeeya Washington iyo Teheraan oo isu bedesho iska hor imaadka military. Fariintan ayaa ku timid email uu diray safiirka Mareykanka ee Israel, kaas oo lagu sheegay in shaqaalaha doonaya in ay baxaan ay maanta diyaar yihiin safarkooda, ayna deg deg uga bixi karaan wadankaasi Israel. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.